Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada halaaga ee faraha lagaga gubtay ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca joogtadaha dhalinaya ee ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaan dul istaagayna. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Fano ama Amxara Liberation Front ayaa soo bandhigtay mar kale jab culus ay gaadhsiisay ciidanka dowladda Itoobiya iyo gaadiid dagaal oo maaragtay ay kala wareegeen ciidanka dowladda. Waxaa la arkayey gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka ama hubka lagu rariyo raashinka ciidanka oo xoogagani ay kala wareejinayaan oo ay darawalkii leeyihiin leexi, oo maaragtay waddo kale ay waddadii ka leexinayaan, iyo saldhigyadii ay qabsadeen oo hubkii intay ka istooradii ka soo gureen bannaanka ay kusoo daadiyeen, oo qoryaha garabka laga rida, kuwa boobayaasha, dashiikaha, nooc walba ay meesha ay ku bilaqaysanayaan. Xoogagan hub waxaa gacanta u galay ee maaragtay dalka Itoobiya ay ku qabsan karaan xaqiiqada dhabtaa waa. Sidoo kale jamhadaha Itoobiya galaya ee qolo walba maalin ay ku dhawaaqaysa ayaa sii kordhaya baa la yidhi. Eritrea waxaa la sheegay in jamhado horle lagu tababaray. Xogaha ayaa sheegaya ciidan aan badnayn oo Soomaaliya in halkaas lagu tababarayo. Jamhadda tababaranaysa lama sheegin. Dowladdeegaanka Soomaalida ururo badan oo mucaarada ka jira, ONLF ka jirta, xisbiga FEB baa ka jira, kuwa danta Soomaaliya ka jira, kuwo kaloo horay TPLF ula midoobay sanad waagii 2020-kii ayaa jiray oo guddoomiyahoodu Maraykanka ku noolaa. Lama garanayo. Xoga ayaa sheegaya inay ciidamo badan oo qoomiyadaha Itoobiya ah la tababarayo kaleete oo Eritrea rabto inay mar kale ku soo fasaxdo ee gudaha dalkaasi Itoobiya. Xaaladda Itoobiyana aad iyo aad ayay ul daran tahay. Muuqaalada soo baxayana waa dhiilo aan wanaagsanayn oo dhiilo colaadeed iyo kala tag Itoobiya ayaa socda. Aqoon-yahanka Oromaduna way ka dayrinayaan gebi ahaanba hogaamiyahoodii sida uu noqday iyo dowga dheer oo dalka ka tuuray. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay diyaarinaysaa dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo Abiy Axmed sidii sharciga loo horkeeni lahaa, oo waxaa la leeyahay dembiye waaweyn ayuu galay. Kolley xoguhu waxay leeyihiin waa la say ku qaban lahayn bay raadinayaan, laakiin waxay u badan tahay inay tahay cabsigelin inuu dagaalka ka baaqsado. Hadda Tigray iyo Eritrea ayaa miiska u saaran, labaduna waxay ku dhawaaqeen inayna Abiy la shaqaynin, haddii xabadi kusoo dhacdana inay Addis Ababa ku nasanayaan. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya jamhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ama isbahaysiyada waaweyn ee Eritrea hormuudka u tahay iyo ciidanka dalkaas. Waqooyiga goobaha dagaalada culus ay ka dhacayaan waxaa ka mid ahaa gobolka Amxaarada. Qaybo ka mid ah ayay dagaaladu aad ugu fideen oo muuqaalo laga soo baahiyey dhiilada wato oo dee dhibaatada halkaasi ka dhacaysa aan la malayn karin, iyo ciidanka dowladdu sida ay u go'doomeen ayna ciidanka dowladdu u awoodin inay jabhadan laba si dagaalamaanba. Walina ciidanka waxaa ka muuqda niyad jab weyn baa ka muuqda, askarta duruuf gaajo badan baa ka muuqata oo maaragtay dad aad u liita ayay ogyihiin. Meesha jabhaduhu ay askartoodu ay yihiin askar aad u dhiiran oo mooraal ahaan iyo muuqaal ahaanba ay ishu qabanayso, laakiin ciidanka dowladda ciidan wada tabcaana ood moodid murdo badan inayna seexanin, qarow badan ka buuxo, cabsi badani ku jirto, daacad aan ahayn, lasoo qasbay ayaa furimaha la geenaya. Marka waa arrin ka turjumaysa Itoobiya sida ay ugu liidata dagaal. Maanta dowladda joogta ciidan difaaca oo u dagaalama hayso, laakiin maalin walba guutooyin bay diraysaa la qasbayo oo taliyaha lala wariyaa soo kaxee, gaariga ku gur. Furinta markii la geeyay xabadii oon qash dhihin ay qoryihii taagayaan. Waa dhibaatada qowmiyadda Oromada ku dhacday. Hadda maalin dhaweyto awrar waxaa la dhihi jiray ciidanka inta badan isdhiib oo qowmiyadaha kale la dhihi jiray dalka Itoobiya oo og inaan la dilaynin ama la fasixi doono oo la dhihi doono qowmiyadda Oromada gaar loo beegsanaya la muday. Faanada ayaa waxay qabatay 200 ciidan ay qabatay ayaa 270 ka mid ah yaa Oromo noqday. Ciidankiisa si dhiibay ilaa ciidanku way go'doomeen, hal askari oo ka mid ah mayna dilin. Dariiskaa laga siibay. Waxaa la yidhi maxaabiis baa meel bayna geeyeen dhaqan celisa, gobollo nabada Axmaarada Faanadan haystaa la geeyey. Marka muuqaal bay ka duween marka oo ay leeyihiin Oromaa tihiin, ma cid baa dhibaataysa, ma intii aad gacantana soo gasheen cid xabad lagu dhuftay ma jirtaa? Inkastoo dee nin maxaabiisa oo waxba uun ku hadli karin oo mar kasta waxa wanaagsan uu ku hadlay uu ku badbaadi karo, haddana sida ay tahay Faana warbaahinteedu waxay baahisay 270 askari inay Oromo ahayn ciidankii la qabtay, 270 ka midna inay badbaadeen aanan la dili doonin. Marka waxay kuu caddaynaysaa Halganka lagu jiro waa mid Abiy Axmed keliya lagaga soo horjeedo, ilaa maaha mid qoomiyad gaara lagu beegsanayo. Laakiin xukunku hadduu wareego Oromo kolley war baa u yaalla, sababtooy tahay waxay dileen 4 milyan oo Abasiniina ka badan ay dileen. Meesha Tigray 1 milyan wax laga dilay, Amxaaro 3 sano ayaa la garaacaya oo daroos oon loo xisaabinin dilka. Amxaaradu heerkeedu meel sare ayuu gaadhay, kolley meel bay wax ku qoratay, Tigrayna iyagu way u qoran tahay, ciddii dishay way garanayaan. Sidoo kale Eritrea iyo Tigray qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo Abiy Axmed xilka lagaga tuurayo. Ciidanka dalka Eritrea saad ogsintiiba waa tii maalin hore ka baxday urur goboleedka IGAD, ciidankeeduna wuxuu joogaa gudaha Itoobiya. Tigray ayay isbahaysi kula jiraan adag. Waxaa lagu leeyahay saldhigga ciidanka Tigrayga iyo ciidanka Eritrea way isku dhegan yihiin. Saraakiisha habeenkay wada qayilaan, maalinkii bay go'aanada wada gooyaan oo ah sidii Itoobiya looga hortegi lahaa, qaabkii loo weerari lahaa. Tigrayga ayaa waxay leeyihiin annagaa ku filan Eritrea, idinka haddii inila soo weeraro oo dee toos dalkiina loo soo aado waa meesheeda, laakiin gudaha Tigrayga wixii dagaala idinka hal mid baa naga rabnaa, madaxdanadu inay meela ku badbaadaad geysaan. Tusaale ahaan, awal hore dagaalkii 2da sano socday Gabrasiyoon ciidan ku dhex socday, sababta magaala magaalo muntay karin, magaalada Maqaloo dhan digida mas bay ahayd, xarun kasta iyo meel kasta way duqeeyeen waagii. Gabrasiyoon dirays buu qabay, ciidan gaaruu la socday oo dee aan weli kolley waxba kama soo gaarin, laakiin intaa gobolka Tigray meelo muuna oga bixin, sababta xaggana Eritrea ka xidhay, meel kastana Ethiopia ka xidhay, meel u baxmayn jirin. Kuwii damcay Jabuuti inay iska dhiibaan ee Tigrayga saraakiisha ee wasiirka arrimaha dibadda ku jiray, markiiba waa kii la duqeeyey ay dhinteen oo dhowr nin ahaa waa kii la dilay. Laakiin Gabrasiyoon dirays buu qabay, ciidanka lagama garanaynin, dagaalka gala unbulaha. Marka maanta Tigray way ka awood badan yihiin maalinkii hore, wayna ka ciidan badan yihiin, way ka khibrad badan yihiin, oo khibradda dagaalka tii hore tan hadda ka dagaal tii hore waxay kasoo barteen, gabaadna way helayaan oo ah dalka Eritrea. Marka ayaguna qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo xaaladda Etoobiya uga sii dari karta. Marka Etoobiya meello uma fayoobo, Etoobiya gudaheediina way kala dhimatay, deriskiina way isku dirtay, marka meel u fayow male. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waa la baadigoobayaa. Dowladda Maraykanka Kongareska ayaa loo gudbiyey dacwo ah in ra'iisul wasaaraha Etoobiya dacwad lagu soo ogo. Kongareska ka doodi doona. Dacwaddaas waxay tahay waa genocide, inuu geystay xasuuq bini aadamnimo midka ugu xumaa. Yuu u geystay? Qoomiyadaha dalka Etoobiya. Saddex qoomiyadood baa la xusay: qoomiyadda Tigrayga, qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Soomaalida la yidhi. Kolley Soomaalida dagaal ma dhex marin Abiy Axmed, laakiin mid qarsoodi ah jira oo qoomiyadda Oromadu ay waddo oo dadka xuduudaha ah oo dhibaato ba'an lagu haya ayaa jira. Maalin kasta shan qof baa la dilaa, laba qof baa la dilaa, saddex qof baa la dilaa, afar qof baa la dilaa, kuwaa la afduubaa oon dib loo arkin oon la isweydiinin. Kolley Soomaalida ay ku soo dareen dad kolley Soomaaliyeed baa gudbiyey kolley dhibaatada oo gudbiyey in Oromadu ay geysatay xasuuq ba'an oo qoomiyadaha dalkaasi loo geeyey. Dad Soomaali amaana riboodkaasi gudbiyey. Marka Abiy Axmed oo waxaan sugnaa xaaladdu ku adagtahay isagoo baxsad ah iyo iyadoo Maraykan ay baadigoobi doonaan iyo iyadoo la dhihi doono Interpol ha soo qabato, Interpol ha soo qabato, gacanta ha kusoo dhigto Abiy oo la dhihi doono ayaan sugaynaa. Ayadana waa xaalad adag oo la soo gudboonaatay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ee qodobkeena ugu dambeeya dhinaca deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Ee deegaanka Soomaalida dadka hub urursi bay ku jiraan, hub urursi aad u ballaadhan ayaa socda oon innaba caadi ahayn oo beelaha Soomaaliyeed gadanayaan. Laakiin ugaas ka mid a ugaasyada deegaanka Soomaalida ayaa arrin weligeed la qarin jiray oo beel gaara lagu hayay bannaanka soo dhigay, isagoo beeshaasi ku amray inay beelaha kale la mid noqdaan. Beeshaasi waa beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeen waxaa ka mamnuuca inay hub gadato beelaha kale Soomaaliyeed, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida dan kama gasho inay hubka gataan. Beelaha xuduudaha jooga hadday hub gataan iyo haddii kale dowladdu waqti kuma bixiso. Laakiin haddii la maqlo beel Ogaadeen baa qori gadatay, dowladdu habeenkaa ma seexanayso, fadhigay ka wada kici, beeshaas waa lagu duuli, hubkii soo xareeyaa la dhihi, een maaragtay si gaara cadaadis loo saaray. Marka ugaas ka mid a ugaasyada beelaha Ogaadeen ee Addisaba jooga ayaa warbaahinta Dhab TV waraysi wuxuu yidhi: beesha Ogaadeen waxaan ugu baaqayaa inay hub gadato, sababtoo tahay keligeed maxaa cadow ka dhigay? Beel Ogaadeen hadday hub gato ilaa dowladda federaalka way gaadhi, listiga uu gaadhi, Ogaadeen hubkii uu qaatay baa laleeyahay. Qaylada ilaa Addisaba isqabsay, madaxweynahaasi waa lagu soo dhaqaaq, waxaa laleeyahay Ogaadeen hubkuu qaatay.
Beelihii Soomaaliyeed kale hadday hub kasta wataan, deegaan ku dhex wataan, xataa dowladda deegaanku shaqa kama leh. Sababtaas dadku way isweydiinayaan dhinac kasta laga mar. Ma Etoobiya Ogaadeenka cadow u aragta oo u aragta hadday hubka qaataan inaan deegaankaas aan Etoobiya joogeyn? Ma Soomaalida kalean yaan Etoobiya cadow u arkin, Ogaadeenka bas cadow u aragta, oo Etoobiya u aragta Soomaalida kale inay saaxiib la tahay? Waa waxyaabaha dadku ay aad isu weydiinayaan. Si kastoo ay ahaataba, deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar hadduu sidoo wax ka wadan wax ka bedelin, dadku hubkay wada qaadan, sida loo kala itaalroon loo kala adkaan deegaankana, dee dadna lama naas nuujin kara, dadna dhibaato laguma noqon karo. Marka kolley wixii kasoo kordha halkan ayaan kasoo gudbinaynaa. Ikhyaare barnaamij sii shargare, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.